Wuu dhisayaa. Haddee been tahay, Maxamed been waa hay dhaho. Asiga Xabiibo hadalkaas
Abaa noo soo koob, abaa noo soo koob. Taas waxba dhib Muhiimadda waxaa rabnaa jawaabta rabnaa bis, noo soo koob.
Asiga Xabiibo hadalkaas Muhiimadda waxay tahay, Maxamed wuu soo baxay, wuxuu soo aaday Nairobi soo aaday. Wuxuu wacay abtigiis Maxamuud uu wacay, wuxuu ku yiri, "Nairobi aan joogaa." Waxaa la yidhi, "Haye, inaan baxaan rabaa aniga, haddaad sharcigeygii la isiinin social mediaan soo koraayaa," ku yiri.
Okay, halkaan noogu qabo bes.
Waa
Maasha Allah, halkaan noogu qabo. Okay. Social mediaan soo koraya, sharciga usoo laabanaynaa. Maxamed iyo walaalihii iyo hooyadii, maadaama aad tiri ayagoo fiican ayay Canada ka duuleen, ayay carigii Africa, dalkii Soomaaliya tageen. Maxamed hooyadii, saad hadalka u dhigayso, Soomaaliya kusii xanuunsatay. Sharciyada adiga oo faamilka ka mid ah iyo Xabiibo, sharciyada maamada iyo macal caruurta inaad ka qaadeen oo aad meel dhigteen, maxaa ka jira?
Aniga horta sheekada ha igu soo darin koodhe, laakiin waxaan kuu sheegayaa aniga sharci aan ka qaaday.
Haygu soo darin Maaha, yaa haye? Faamilkii baa tahay, sharciyadii yaa haye?
Hooyadiisaa wadatay oo inta ka dhooftay, sharciyada iyadaa haysay. Maxabiibaa Soomaaliya tagtay markay ka soo qaadayso. Nin caqligaa fiican moogtahay. Adigana waxaad leedahay Xabiibiyi adiga inaad habartii ku xanuunsataa leedahay Soomaaliya. Adiga maa og inay ku xanuunsato Soomaaliya? Midda kaleeto, naag weyn oo ilmo wadato oo nin qabo, Xabiiba maxaa dusha ka saaray? Maxaase annaga loo dhahayaa adinkaa ka mas-uul ah? Maxamed adinkaa xumayseen. Maxamed hooyo iyo aabba ma laho.
Okay, halkaa igu qabo. Mahadsanid, halkaa igu qabo. Okay, sharciyada qoyska iyo faamilka waxaan ka warhaynaa Maxamed gurigana sharci la'aan inuu ka soo baxay, Soomaaliyana sharci la'aan ka soo baxay, uu Nairobi uu dibjir ku ah, uu dhex wareegayey oo hadba safaaradda Canada loo baryayey. Hooyadii sharci hadday hayso gacanta ka soo saari lahayd. Gabadha walaashii oo la raba inay soo raacdo in hadda sharci la'aantii loo haysto ka warhaynaa. Iswaafaji, sharciga hooyadii baa haysay, Maxamed iyo hooyadiina waa isku xiran yihiin. See sharciga guriga u yaallaa hooyadii u haysaa? Sharciga miyaysan qoyska faamil kala hayn? Adigu dheh, anigu ma hayo dheh, laakiin dad baa haya sharciga.
Walaalo, walaalow, i dhegeyso. Markuu Maxamed sharcigu warsanayay, anigaan naftigeygan waxaan wacay abtigey oo asiga abti u Axmedey la dhahayo oo Qadariya la deganaan wacay. Hala baaro, hala baaro sharcigii guriga hadduu ku jiro, hala baaro guriga. Waata laga soo guuray, alaabta waata laga soo raray, guri cusub la dhisay. Sharciga hala baaro meeshuu ku jiro. Sidii loo baarayay, birth certificatekiisoo dhinac ka jeexan oo jeexan aa la helay. Soo diraan iri, soo dira. Ma fahantay?
Okay.
Sharci maaha waxa maqan, waa documenti. Soo diraan iri, intaa loogu cusboonaysiinaa, wixiise loogu sameynayaa.
Okay, waa ku fahnay. Waayo, halkaa noogu hay. Dhalashadaa la helaa tiri oo gees ka go'day. Dhalashada xagga iska dhig. Maxamed markuu Canada ka duulay, Canadian citizen buu ahaa, baasaboorray wateen. Baasabooradiina majiir baa cunay.
Ma aqaan aniga, ma fiiri hadda adigu wax ma documenti ma dhumi karo.
Wasiirow, gabadhan waxaa u weydiinaysaa su-aashii inay ayada waxaan mas-uul ka tahay. Su-aasha markaa weydiinaysa gabadhan, waxaa u weydiisaa si jamaca u weydii. Walaalkay qaaliga ah, iga raalin ahow, ku soco.
Documentiga waa dhaceen walaalo. 2013kii ee baxeen. Canadian passportkana 5 years waay dhaceen. Gabadhan Xamaray deganaayeen, way kasoo guurtay, Jowharay timid. Jowharay timid. Documentiga ha laga raadiyo, Xamar ha laga raadiyo, iyo guriga Xamar oo adeerkiis ha laga raadiyo, gurigaana hadda Jowhar degan yahay ha laga raadiyo. War beryahan oo dhan aan ka daba wareegayay, aan ka daba qaylinayay, ma fahantay? Finally markii la helay oo lasoo diray, aan Jamaal u sheegay inuu yaallo meeshuu yaallo, in loo doono oo loo tago oo Isniintii loo soo sameeyo wixiisa. Sundaydii Uberaa loo soo diray, wiilka waa la watay, meel la geeyana ma naqaano, taleefonkiisa waa loo diiday. Marka dacwada oo dadka loo qabsanayo, walaalo, waxaa fiican mataqaanaa Xabiibo Qadro qof xanuunsanna ma aha, ma rabee tiri aniga inaan u imaado, aan soo salaamo Maxamed, aan noqdo Aniga ma u socdee tiri, Canada ma u socdee tiri, mana markaan taga xagga waa ku jirinayahay tiri. Intaa Xamar joogo waa caafimaad qabaa, meelaan u socdo malahay tiri.
Okay, waa mahadsan tahay. Okay, waa mahadsan tahay. Taasi caddeyn baan raacinayaa. Okay, AJ, cod baan kuu soo dirayaa. Codkaasaad bulshaweynta Soomaaliya u daaraysaa, laakiin codkaas intaadan daarin su'aal baan ka hormarinayaa. Codkaasna waa la daari doonaa. Hadalka hadda aad tiri, Maxamed hooyadiis waxay tiri aniga Canada uma soo socdo, Canada uma soo socdo. Aniga cadeymihi dhan waa
Codka inta ii soo dirin, you have to disclose codka gabadha adna inaa u sheegtid oo codkaa soo diraysid. Thank you, waa mahadsantaha saaxiibkay.
Okay walaalkay, codka aan soo diray waxaa weeye waa Maxamed hooyadiisoo hadlayso. Si fiican aa lii maqlaa umalaynaya.
Wait.
Okay, ah.
Tanaa ka hadli karaa marka.
Maxamed, ha, waa ku siin adeer macaan, waa ku siin adeer.
Waa ka hadli karaa macnaha tan mid
Waa hadle weliba waa adaan ku siin rabaa weliba hadle.
Okay, I wanna talk.
Adeer, waa ku siinayaan ku idhi. Khayr Allah.
Haddaa rabaa inaa hadlo.
Haye, sii daa.
Afka yaa lii qaban maanta oo dhan.
Okay, sii daa adeer, haye.
AJ, horta qolka adaa leh. Maqla ma jiraa?
Ah, walaalkay, Waxaa jira ha ku soco.
AJ. Qolka adaa leh, ma fahanti? Maanta call yacni live inaad saarnaato iska wadaa oo mataqaanaa familkaada iyo mataqaanaa been iyo mataqaanaa beentii ugu xumeed iyo waxyaabo qaar looga hadlaa inaad saarnaatid iska wadaaya ma qabsan lahayn AJ. Ani ada taas misku wada raacni.
100% abow.
Ma qabsan lahayn, laakiin aniga adaa kugu xushmeeyey. Dadkan korkeyga seera waana igu hadlaayeen, ma fahmi? Hadday noqoto mataqaanaa hooyadeeda, hadday noqoto familka, waxa been la daldalooyo, ade yacni ma xamili kartid adoo yacni life ka saaran, haddana been lagaa sheegayo, haddana beentii aad dhegeysanaysid. Ani intaas adaa kugu xushmeynayo horta, ma fahanti? Lifekaadana caawa waa lagu baadila.
Abow, raalli laho, 100% ku soco.
Lifekaada caawa waa liigu baadila, taliya.
Raalli laho taliye, 100% aan kaa raali, ku soco hadalkaaga wado qofkaas.
Hal maraa hadlay lifekaada dhan, hal maraa ka hadlay. Maanta oo dhan dadka inta saaran way hadleen, saddex mar, afar mar, shan maray hadleen. Aniga hal mar bisa aa ka hadlay, afkaan lii qabtay. Markaan lifekan si kale u fahmay.
Maxamed, maqal fiiriyaa. Maxamedow, hadalkayga dhegeyso. Wallaahi haddaa live Livekan haddaa weliga Allah si kale u qalatid, adduunka Ilaahay qofa aaminaysid ma jirto.
Okay.
Sababtoo aniga waxaan rabaa, mataqaanid, wiil yaraa tahay, maskaxaan meeshaa jirto, aqlibaa meeshaan jiro. Waxaan kuu raba waxay tahay hadalka inaan kusoo istaajiyo. Marka shalay aniga waxaa la dhahay hooyo aan hooyada ahayn hooyadaa waay aan dul qaadanaya, Maxamedow.
Okay, iisug.
Waa ku siinaa, sug abow. Miir munaafiqnimada fiiriyaa meesha ka socoto. Maxamedow, shalay Ilaahay baan ku dhaartay, hooyo aan hooyaday ahayn baa la dhahay hooyadaa waay. Waan dhegeysanaa dadkan hoos meeshaan jooga dhan waa munaafiqiin. Been yaan laguu sheegin. Hadalka adaa iskale, an adaan kuu soo furo qolka, adaan ku aqaanaa. Dadkan dhan wejigooda ma aqaanay, adaa wejigaa ku aqaanaa, ma fahantay walaal macaan? Wixii been lagaa sheegay waa sheegaysaa, wixii run lagaa sheegay waa sheegaysaa. Hadalka adaa laguu soo biyihii meesha isu socdeenbo aday kugu soo socdaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah.
AJ abu, hadda tusaale yani tusaale kugu soo qaadana.
Sax.
Hadda waxaa ii sheegtay Soomaalida inay ku tilmaamayeen hooyada hooyo oonan ahayn inay ku tilmaamayeen aa ii sheegtay. Okay.
Sax.
Barnaamijkaas intuu socdo waa ka warhayay. Adi waxaa kaaga baahanahay, ma kortay, fiiri, ma kori lahayd life mataqaanaa lagugu mataqaanaa in lagu yacni lagugu liida la rabo, in mataqaanaa hooyadaada lagu beeniyo, in mataqaanaa yacni life noocaasaa ma kori lahayd adiga?
Anay ii saarnaayeen ninkii leeyahay walaalkay, anay ii saarnaayeen ku rag dhahaya xataa fartaada itus. Waa ujeedid meeshan waa abo social media ujeedid. Anay ii soo koray dhahaya fartaada itus. Fiiri, DNA aan rabnaa ay dhahayeen. Haye, dulqaad iyo waxaa loo baahan yahay inaa fahanto dadkan badanaa munaafiqiinay u badan yihiin.
Qolkaas adaa lahayd.
Qolkaas Qol kaletana waa tegey, qol kaleta waa
Qolkaas adaa lahayd. Fiiri, adi waxaa ogolaato waay. AJ, maqal tali, adi waxaa ogolaato waaye. Maqol kalaa kore oo mataqaanaa familkaada iyo mataqaanaa noloshaada iyo wax in lagu ogaado la rabo maa kore.
Abo, hadda adiga beenaa lagaa sheegay, adigana waxbaa sheeganaysaa in meeshaan wax lagu waxeeyay ahayd. Adiga waxaa leedahay inaad tiri hadlaayo waa xiraynaa arrintan. Ani waxaa lii keenay meeshaan waxay tahay in adiga wax lagu qabto, wax lagu sameeyo. Haddaadan adiga leedahay familkayga lagama hadlaayo, Shalay wiilkii waxaa tahay Nairobi joogaa taa, walaalkay qaaliga ah.
Okay, raali noqo.
Haye.
Wasiir sidoo sheegay caddeyntii ani sidaa jeclahay inuu hayo waa jeclahay public ha keeno, laakiin Okay, public ha keeno.
Okay. Adeer midbaa ku sheega. Adeer Maxamed ku sheega.
Anaa u ogol Fiiri.
Adeer dhegeyso.
Fiiri, anaa u ogol hooyadii. Ani shalay hadda Daahir marka yacni oo micnaha nolosha familkeyga oo soo bandhigaya mise hooyadii mise walaalaheyga, ani ilama tashan, ma fahante? Asoo mataqaanaa idhahaa arkay, cid ila tashata ma lahan. Ani Daahir hal mar luuq iskalama hadlin, hal mar ninkaas aa ujeeda, hal mar iskalama hadlin oo barnaamijka ii waday, lifekaas isoo saarayay, dadkaana barnaamijkooda hoosoo ka wade, hoose hoosaa shuxshux loo dhahayay, ani xabali lama socodsiinaynin. You know what, anigana wixayga public ku dhigay.
Okay, Maxamed, adeer dhegeyso, adeer dhegeyso, adeer dhegeyso, si fiican ii dhegeyso.
Okay.
Adeer, adoo libinta leh, adoo gar heli kara, adeer ha oran waa libah dilayaa iyo meeshan waa la hadlayaa. Adeer, wiil waxaa tahay Soomaaliyeed oo laandheeraa oo mataqaanaa Canada soil, caradaadii, dhulkii aad ku dhalatay maanta jooga, afkiisa ku mataqaanaa ku hadal bixi kara, ee mataqaanaa cadkaaga adoo goosan kara, wax iska dhicin kara, hadli kara, cadaalad qol cadaalad saaran. Adeer, ha oran aniga waa mataqaanaa waa la ii tubaraacayaa iyo waa libahdilayaa iyo. Adeer, qof ku caayay oo ku bahdilayo oo kula hadli kara male. Aniga cadaalad baan doonayaa. Waa aragtay sidaan walaalihii, wiilkii walaalka ahaa iyo gabadha walaasha ah, sida aan su'aalaha u weydiiyey. Hadal kasta iyo qodob kasta Abuutijaana kuu qoraay, adiga qalin iyo buug soo qaado. Wax kasta oo aad faar ka dhex aragto oo naftaada iyo tan qoyskaaga, hooyo iyo walaalaha khalad laga sheegay aad aragto, meel ku qoro. Waxay tirahdaa, "Wasiir, dood baan ka qabaa, taas iyo taas ma jirto." Adeer, adoo libinta leh, adoo mataqaanaayo guusha leh, hadalka ha iska hadleen.
Bal hadda
Gabadhii ha adeer, gabadhii hadda inay noo soo laabataan rabnaa. Su'aaluhu meel fiican bay marayaan.
Ma hadli karaa aniga?
Codkana.
Ani siima dhegeysan kari, siima dhegeysan kari, warkaygu cad yahay. Inaa ka faa'iidaystaa rabaa lifekan aa saaranahay. AJ life mataqaanaa sharaf leh, qol sharaf leh. Laakiin caawa mataqaanaa xoogaa in lagu xumeeyaa dareeme.
Adeer, maxaa dhibsatay? Okay, adeer, noosha, adeer, maxaa dhibsatay?
Iisug, iisug, wax yar. Waxaa fiirsanayso 2000 sidaa jeclaa mahano 2000 aa fiirsanayso. Beri waxaa jeclaa life inaad soo furto, lii imaado caddeemo saxa, caddeemo tii ugu dambeysa ah oo lagu kala harayo oo mataqaanaa lagu kala ba'ayo inaa keeno.
Okay.
Meesha ugu dambeysa war oo ku caddaanayo.
Canada boy Abo, waa ka aamusana annaga. Fiiriya, shibaan kaa leenahay. Adiga game, adiga wado ad hadalkayga fiiri. Aniga soo AJ ma ihi, soo cadaalad ma rabtid, waa kaa aamusa abowiis. Annaga muudka ka soo bax AJ dhe ama muud iga galdha, waa kaa gelaynaa. Meesha qolkan waxa jooga dhan adaan kuu furanahay, ma fahantay? Maadaama adiga oo TikTokana aad aqoonin, aad ku cusub tahay, maadaama aniga kaa siniyeersanahay oo wax kaa ogahay, waxaa fiican abow inaan aniga hal dhinac iska rarsiiyo ma fiicno. Waxaan rabaa inaan labadiinaba aan ii noqdo laba qof oo maarata qof daacadaan ii noqdo.
Abo,
Waxaan kaa rabaa marka, walaalkay, muudaan kaa galaa. Wax alaal waxaa social media ka sheego aniga AJ oo muud iga waxaas isi ii samey dheh. TikTok intaasaa la furay, hal mar kuma soo wicin. Maxaan kuu soo wicin? Xaqaaga u dagaalamayna, walaalkay qaaliga ah.
Abo, waa fahansanahay, waa fahansanahay.
Maantana wallaahi fiiriya, waa kaa dhameyna, waa kaa dhameyna.
Ani boontigaa ka hadlayo, boontigaa ka hadlaya haddaa family
Wallaahi familkeyga Allah, carruurtayda Allah iga qaada. Maanta cunugeyga kala ilama tahay inaan xataa xumaat yaris ah kugu wadin, walaalkay, inaan adiga wax kuu soo dhiciyo oo markay lifeka dhamaataana Soomaaliya ahee familka waa ujeediin iyo wiilka waa kala dhammaadeen, wiilkana wax u qabano, intaas isugu soo biirshaban lahayd adi.
Waa ogahay.
Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad dulqaadkeeda yeelatid oo waxaa lagaa rabaa aad maarata hadalka dhamaysatid, aadan ka soo bixin muudkaaga. Laakiin intaas ahayd, walaalkay.
AJ, AJ,
Dadkan commentiga soo qoraya badanaa dad fiicanaa jira, dad xunna waa jiraan. War qaar waxaa jira niyo inaa caytintid rabo.
Okay, AJ. I know, I know, I know, AJ, maqal.
Ku soco, walaalkay, haye.
Ani boontigaa ka hadlo haddaa family beele aale.
Ku soco.
Ani kuguma haysto, dadkan afkooda leeyihiin, waxay rabaan ay sheegi karaan, qolka way soo koreen, qolka ani ma lihi, ma fahanta? Waa wada simana. Laakiin middaa ka doodayo mise boontiga aa ka hadlayo wax kale ma aha. Sidaa kuu sheegana waaye. Shalay adi yani dadkaa sheegaysa hadeer, adi dadkaa sheegaysa oo mataqaanaa wax alaal waxay rabeen kaa sheegaya, adi qolkaada micnaha qolkaada u ahay. Okay, markay.
Okay, markay been le micnaha mataqaanaa laga wada sheegayo ma aha.
Hadda Gabadhaas waxay ka hadashay maxaa been ka ah? Mudan kaa gelayna annaga.
Wax
Hadalka hor istaag marka waa yahay.
Wax hal hal halii weydiiy, ani weydii.
Wasiiro walaalo macaana, ku soco, anuu aan mudan mithla.
Okay, fiiri, dhegeyso. Maxamed, adeer, ma maqashaa?
Okay.
Adeer, fiican, ma maqashaa?
Fiican.
Adeer, asalaamu calaykum. Waxaa lagu daraa wacalaykum salaam. Bal adeer, ayada saa wax u weydiiyaan kuu weydiinayaa, laakiin
Su-aasha Aniga ukaada wax yar, ileen anigu moogtahay kama nihin meesha daawadayaal.
Jana, soo dhow, soo dhow, cafwan, cafwan, soo dhow.
Ukaadiye, macnaha ileen wiilka haddii adinku ka da'weyn tihiin, annagana adinka annaga idinka da'weyn. Marka waxaa la rabaa si xikmad iyo macnaha wanaag in lagu wada socdaa la rabaa. Annaga qolkan waa nimid, horaan u nimid. Su'aalo 50 xaba ah oo kala kala dardaranana weydiiseen, si dadnimo iyo macnaha cabsi la'aanaan ugu jawaabin, waa duuban tahay.
Aad iyo aad.
Meeshaan keena haddaysan ka bixi karin su'aalaha.
Okay, Abu Suzana.
Mid baan caawa idiin sheegaya marka, mid baan caawa idiin sheegaya marka.
Adiga weydii su'aalaha marka waa yahay.
Mid baan caawa idiin sheegayaa oo lagu kala baxayo meeshaan. Hadday ku wada hadlayaan wiilka Maxameda Canadian boy iyo habareertiis, hadday ku wada hadlayaan, in laysku keenay eed. Haddaysan ku wada hadlaynin oo dad kaloo kala duwan lagu hadalsiinayana, dee wax meesha yaala malaa, sababtoo ah result kama imaanayo meesha. Haddii result la rabo, dadkii ismaaganaa ama isdiidanaa ayaa la rabay in laisu keeno intaan publican la keeninna. Haddii la rabo result fiican inuu ka soo baxo, in private lagu soo wada hadalsiiyey ahayd, publicna lagu wada heshiisiiyo. Haddaa taa la samaynin, dee waxaa cad in dulmi uu ka dhacaayo, inuu fasahaad ka dhacayo meeshaan, in waxaanan lagu qancin ee ka imaanayaan. Waxaa xaqiiqo ah oo annaga meeshaan hadda aan ku nimid weji ka duwana hadda ugu jeeda. Aniga weji ka duwanaa ugu jeedaa, Maxamed weji ka duwanaa ugu jeedaa. Waxaa la rabaa marka qolka sidii nidaamkiisu ahaa in la ilaaliyo, markuu nidaam ka baxana majaraha in la qabto. Annaga ma soo bixin, first time ee maaga aan ka hadlo waaye. Waxaana u aamusnaa reerka isdhalay inay wada hadlaan oo annagu aan ka dhex baxno, laakiin dad aan reerka ahayn ayaa lala weydiinaya su'aal shaqana aan ku lahayn arrintan, wax ay ka og yihiin badan aysan jirin, meesha ay ka soo galeen, waqtigay soo galeen iyo siday u soo galeen aan ognahay. Waxaa la rabaa marka qofka naftigiisa xataa inuu is ilaaliyaa rabaa. Aniga haddii ka joog la dhaha meeshan, waa ka joogayaa, diyaar waxaan wahay bannaanka inaan ka istaago, Maxamed iyo reerkiisana inay wada hadlaan, wanaag iyo sharafna ay gaaraan. Hadda warkaa dhegaysta, yaan laga dhigin sheeko uun iska socoto oo mar boqol la tegaayo. War ninkaa yar caawa waxaa afki dhagiina ku maqasheen victim waaye. Ereygaas Ingiliishka dhegaysta, victim waaye, caawa maqalnay dhowr jeer.
Sax.
Ani caddeen waxaan haayaa in dadka hadda meeshaan soo koray horey ee u dhaheen ninkan victim waa laga gardaran yahay. Caawana waxaa maqasheen Maxamed in laga gardaran yahay. Haddii Maxamed laga gardaran yahay oo la wada sheegay, maxay dhib u tahay in Maxamed la maslaxeeyo? Waa wiil yare iyo reerkiisa in la maslaxaysto maxaa dhiba? Wuxuu joogaa Toronto 5 maalmoode, maxaa agtiis loo soo istaagi waaye? Wuxuu joogay magaalada yidhaha Kenya 4 biloode, maxaa loo soo ag istaagi waaye? Dadka hadda soo baxay oo ehelka noqonayo oo annagana riixaayo, annagana nagu fiirsanayay, xaggey jireen? Weligood Maxamed ma waceen, assalaamu calaykum ma dheheen, walaashaan ahay, abtigaan ahay, habaryartaan ahay ma dheheen? Waa maya.
Hadda le barta.
Waa maya. Yaan been laisku sheegin marka. War annagu idinkama haysano wiilkiina, waa kaasu qaata. Shalayna markaan joogno Nairobi joogno, naga qabtaan idin dhehayni, waa naga qabsan weyseen. Iminkana annagaa nagu dacaayadayseen oo nagu ceebayseen, welina waa daba socotaan. Ka dhammaada ninkaas Canadian waaye, Canada sooluu joogaa, dantiisuu raacday, xuquuqdiisana Canadow ka soo dhalinaa oo weliba government ka soo dhalinaa, federaalka iyo local ayuu labadaba ka soo dhalinaa. Ciduu u baahan yahana male maanta. Wabilahi towfiiq.
Okay, aan hadla wax yar ii aamusa.
Okay.
Marka su'aalaha soo daynaysiin Iyagoo dhan soo qoro, soo daaya.
Okay, AJ Jada.
Laakiin macnaha yaan dadka yaan la dhihin su'aalaha laga ilaaliyo. Haddii su'aalaha ka jawaabi karin, yaysa meeshaan soo fuulin.
Okay, ninka la yiraahdo horta Ninka la yiraahdo horta Abudujana, waa ku salaam walaalkay.
Ilaa dadnimo rabaa.
Horta wallaahi wabilaahi oo tallaahi, Ilaahay iga sarreeya, su'aalna loo soo qoray inaysan jirin iyo su'aal la yirina weydii oo wallaahi ah. Ilaahay iga sarreeyo, hadalkaygaas dhegeyso aan ku leeyahay. Midaan raba inaan ii sheego waxay tahay, aniga waxaan qolkan usoo furnay waa wiilkan Maxamed la yiraahdo in laga garbaxo. Maxamed ma dhibaataysan yahay oo ma yahay magaceeda maxaa qof dhibaataysan ma yahay? Absolutely waa yahay. Annaga ma dhagaan laanahay, ma doqon nahay annaga? Victim ma yahay? Victim hadduusan ahayn, ninkii shalay sharcigiisa u oynayay oo inuu Kanada yimaado oo asagoo uu peaceful ku imaan lahaa, soo ninka asaga soo ma ahayn? Absolutely no. Waxaan ogeyn ma anaga hadda maxaa rabtaa dadkan inay ku yimaadeen ku dhahaan Maxamed victim waaye?
Walaalow.
Maxamed inuu victim yahay waa ognahay, walaalkay.
Okay, AJ.
Hee.
Maxaan ka wada hadlaynaa hadda marka? Why, what is this drama for? Tell me, maxaa laga hadlooyaa? Ii sheeg.
Waxaa laga hadlaya waxay tahay
Meesha ninka Kanaduu joogaaye, fiiri. Reerkii iyo ilmihiyaa maqane. What solution ay haayeen? Did they ever offer solution? Waxaa lagu yiri lawyer waxaa loo keenay waraaqa copy. Who needs copy, brother? Yaa u baahan copy?
Okay, su-aashaas adiga inaa weydiisaa la rabay.
Seena weydiina? Adaa weydiinayo, adaa keensada dadkan. Ani af mayga banaanaba. Idinka waxaa laga karaa qof markuu hadlo, mataqaanaa, point inaad qorataan oo weydiisaan qofka dhahaya Monday waxaa la keenay documenti copy. What is this? Fiiri drama la cayaaraya, fiiri war dadkan dan. Fiiri brother, xalaal rabaa mogtahay. Fiiri, annaga adinka yaan laidinku soo jiidin arrintan. Hadda annaga ku dhaawacnay meesha, mogtahay. Adig yaan lagugu dhaawicin.
AJ.
Aa wasiir aawe, yaan lagugu dhaawicin. Ninka la yidhaha Guriceel yaan lagugu dhaawicin. Meesha anaa ku dhaawacan.
AJ, ma maqashaa? AJ, ma maqashaa?
Walaalayaal, meesha anaa ku dhaawacan.
Abutijana hadalkaas anu yiri waa runtiis, Abutijana.
Walaalayaal, anaa ku dhaawacan meeshaan, adinka yaan laidinku dhaawicin.
AJ, ma maqashaa? AJ, horta hal midaa la rabaa inaad
Reerkaas hadday dan rabaan, anaa usoo bandhigay 2 saaca habeen wada hadlayn aniga, 2 saac, 2 hours.
AJ.
Wax ay keentana Xabiiba way weysay. Wiilkana inay gardaran tahay horteeda lagu caddeeyey, Cabdifataaxa ku caddeeyey.
Maqlaysaa?
Waa ku siinaa.
Ninkaan waa gardaran wixii siiyuu yidhi.
Gurceel waxay Wasiiro, ma wici kartaa Xabiib?
Waraa dad laga haysto, fiiri say kusoo dhoofi wayaan, waa soo dhoofi lahaayeene, baasaboorada laga haystaa, waa la ilaashinayaa, waardiya laga hayaa, say kusoo baxayaan? Iyagaa naga hadalsiiya annage. Anaa hadda lii dhaaranaya, ka waran? Ani maxaa liigu dhaaranaya? Maxaa sameeyey aniga? Maxaan sameeyey?
Yaa ku dhaaranaya?
Ninkaasaa haya aniga. Sababta liigu dhaaranaya maxay tahay? Maxaase laga qaadi karaa aniga?
Yaa ku dhaaranaya?
Aniga ninkaan waa taqaaniin, dadkaan ka dhashana waa taqaaniin. Yaa waxa iga qaadi karaa aniga?
Yaa ku dhaaranaya, walaalkay?
Walaalkeena cadeemada.
Gabadha hadda meeshaan hadlaysaa dhaaranaysa, tan hadda meeshaan hadlaysa anay ii dhaaratay shakhsiyan, waana ii record garaysan tahay. Kanadana u imaanaa, waana xisaabtamayna aniga iyada. Dad marka dad u dhaaranaayo, abtigaa ii dhaarta aniga oo threat igu sameeyey oo aan booliska Canada, Kenya ka dacweeyey, sawirkiisa iyo telefonkiisana aan geeyey. Sharcigaa la isaga celinayaa. Sharciga hadday ka baxaana, annaga dadnimadana iska dhici karnaa.
Okay, marka hadal
Siin aan la yaabana aniga hataa annagana mayda wareysan, war saxa kalama kala qaadan. Wiilka si fiican looma wareysan, looma wareysan tano meheno inaan banaanka kusoo gartano oo wax isku soo dhawaada la keeno, soo maaha?
Abutijaana, hadalkayga dhegeyso Abutijaana. Aniga nin horta
Hadda Jamaal in loo keeno Jamaal.
Abutijaana, hadalkayga ma dhegeysan ma qaqaylinaysaa?
Mase are you gonna use him against the boy?
Abutijaana, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa, Abutijaana? Abutijaana, niyo horta si sharaf aan isugu hadalno.
Had iyo baraan inta dhegeysanaya, brother, nonsense ka socday meeshaan.
Maqal. Maqal horta Abutijaana, maqal.
Canugaana dhaawaca, ninka dhaawacana lasii dhaawacay, ama ogow ama ha ogaa ninka la yidhahdo AJO.
Horta Abutijaana, hadalkayga maqal.
Ninkaan baa caawa lasii dhaawacay, asaana dhaawacnaa.
Abutijaana,
Annagaa dhaawac baan nahay, waxba nagalama qaadi karo, laakiin ninkaas waa dhaawacay caawa, ogaada.
Abutijaana, ma maqlaysaa? Abutijaana, walaalkay, haddaa hadalkayga maqlaysa, horta aniga adiga xushmad oo aan weywerina naga dhexeyso, hadal isu adkeeyo waxaas nagama dhexeyso. Nin loo qalqaaliyena mihi aniga waa taqaanaa. Aniga nin adiga nin noo qalqaaliyey ma tihid. Wiilkan wanaagiisa iyo xushmadiisaan ka shaqaynaynaa. Hadalka waxay kusoo dhammaan lahayd marka wiilkan hadalka laga sheekeeyo, wax laga sheekeeyo, inaan asagana u dhiibno, adigana kuu dhiibnaa ahayd. Fiiri, anaga haddaan Soomaalina waa isku ordaynaa. Markaan oo anigana waxaa rabay familka inaan u hadlo, ninka la yiraahdo magaciisa muxuu ahaa, wasiirkana oo wiilka u hadlo. Horta hadalka waa saas.
Waa fahan soo maahan? Kadibna waxaan rabnay markay arrintaa dhammaato, wiilkan wanaagiisa dadkay dhaha, familkay dhahaan anaga wax ma u qaban karno. Waxaan rabnay inaan wiilka wax u aruurino annaga. Meesha wax meesha yaal halkaasay taallaa.
Okay, AJ, AJ, hal mar
Okay, Maxamed.
Aniga laakiin aniga hadalka igu kululeynaysid waa ka fiirsanaysaa.
Walaalo, waxay ku
Hadal iguma kululeyn kartid.
AJ, markii dhegeyso, marka hadda waxaa tiri familigan hadlaa soo maaha?
Hadal igu kululeysid
Okay, hadda familigan hadlaa ma tiri?
Maya, aniga adi hadal iguma kululeyn kartid sax, ana hadal kuguma kululeynayo.
Ani su'aalan ku weydiiyey, hadda familigan hadlaa afkaa ma ka soo baxday?
Familka la hadlaa marka inta familka aan keennay, familka la hadlaynaa wiilkooda Familka aan la hadlaynaa inay wax u qabtaan wiilkoodaan ku dhahay aniga.
Familigan uu hadlaa hadda ma tiri? Maya, familigan uu hadlaa tiri, ninkan wuxuu hadlaa wiilkaa tiri.
Maya, waxaan ka hadlaynaa hadda qofkii waxaa la rabaa
Haddaa familiga uu hadlaysid, walaalow, familiga maxaa go'aan ka haysaa? Annaga haddaan go'aan ku siinaynaa.
Hadda fiiri, hadda waa hadalkii sugaysa hadda nin hadda fiiri, war ani horta igu qaqaylinayo, Abdijaano, hadalkayga ma qalinayo, aniga igu qaqaylinayo
Sheekada iska Ma waa kula hadlayo, wax qayla ma jirto, walaalo.
Mihi saaxib, hadal ha igu qaqaylin saaxib. Aniga waxaan rabaa aan ku dhahay inaadeer wiilkeena u qabanaa rabnaa. Wiilka haddaan u qabanayno si sharaf aan u qabanno. Aniga kale kale un baan Soomaali u aqaanaa, aniga munaafiqiina ka
Laakiin abo waxbaan u qabanaa iyo dad oo canuga bahdilaya u keenaa, two different things waa, my dear.
Ne, wax yar horta dhegeysta, caawa dhan amba waa inay aamusnaan.
Maxaa ka qaldan Cabdijaano horta macaawa Cabdijaano? Maxaa ka Walaalkay.
Inaad horta wax yar sug. Horta inaad wax yar sug. Horta wax yar AJ family wax yar sug. Horta AJ family muddo badan aan meesha saarnayn. Wiilkan Maxamed, baalki Maxamed annagoo dhan isku meelaan wax u wadnaa, laakiin meesha go'aanka qolka loo soo furo waxay ahayd wiil furo waxay ahayd wiil furo waxay ahayd wiil. Haddayse wada hadlayn dad kaloo iska dhigaya familkii oo saddexaad, wax meesha loo soo furo, wax meesha loo soo furo, wax meesha loo soo furo, wax meesha loo soo furo. Anoo ninkaan abti ugu aadanaa ka aamusan say familka u wada hadlaan.
Gurceel. Okay.
Ha.
Su'aala ku weydiinaa.
Maxamedow, adeer, adeer macaan, adaa hadlaayo, sug adeer.
Fiiri, qofka laga hadlayo aniga Fiiri, ma noqonaysaa?
Abu Tujaana ma maqashaa Abu Tujaana? Maxamedow, adeer macaan, waa ku siinaa, sug adeer, waa ku siinaa, sug adeer macaan.
Korkeyga in lagu hadlo, ani korkeyga in lagu hadlo, ana aad jawaab
Ma noqonaysa abti, ma noqonaysa, ma noqonaysa abti.
Waxaan leeyahay mar walbo liga hadlo, mar walbo liga hadlo Inaad jawaabo.
May abti, may abti, dhegeyso. Abti, dhegeyso. Qofku hadduu been kaa sheegayo, qofka iska celinayo waa adiga. Annaga ma rabno inaan ku durino.
Mar mar walbo liga hadlo inaad jawaabo xaq u leeyahay qof anaa liga hadlo.
Islaan walba intee islaan walba fiiri, abti dhegeyso, abti dhegeyso, abti dhegeyso. Islaan walba intee looga soo qaato inay ku tiraahdo cayr aanu hadlayaa iyo wiilkaa waaridka loo yahay ma jirto, adaa nool. Waxaa la rabaa meesha
Gurceelo, adoo raalliya, Abu Tujaana soo laabta dhah. Abu Tujaana soo laaba dhaha.
Waa la soo laabanaa, ukaadi. Anugu marka niyo sheekadan waxaan rabnay dhinaca familku ka tirsanaya asaga inay wada hadlaan, laakiin dad saddexaad oo kale waxba ka ogeyn waa qalad inay ka hadlaan. Islaam walba intee looga soo qaato inay tiraa magaca cayran ku hadlaya, cayr anaa meesha ku matala. Runta markii laga hadlo, wiilka annagaa weerada dadka wax ka tirsanaayo ehelkii wada hadlaayo waa gooni, laakiin qof saddexaad oo magac kaloo beena ku qaraabanayo oo wiilka sii dulminaya inay sii dhegaysanana qalad ay noqonaysaa. Asaga qalad ay noqonaysaa.
Gurceelow, adoo raalliya maygiisii waa idin dhegaystay. Adoo raalliya maygiisii muudii gal. Horta AJ way maqashaa, walaalkay AJ way maqashaa, musul.
Waa ku maqlaa.
Maxamed Canadian boy way maqlaa. Abu Tujaanana hadduu soo qabsan karo ha soo qabsado. Gurceelna waa maqlaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ee i qalqay ee i uumay aniga imuusan uumin, imuusan qalqin inaan qof bini aadana aniga aan hadal u jilciyo, inaan qof bini aadana leefleefo, inaan qof bini aadana aan qof kale oo noolo ah inaan u dulmiyo anigu uma samaysni. Wasiir baa lay dhahaa, warkayga cad, anigu ma caddi warkayga cad. Arrinta Maxamed Abutujaana hadduu soo laaban kara ha soo laabto. Aniga arrinta Maxamed waxaan ugu jiray Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo waalidnima ugu jiray. Wiilkaa yar oo walaalkay marna aan waalidka u ahay ee dulman inaan waxaan raba dulmigiisa ka dhiidhiyo. Gabadhii walaashay oo halkaan saarnayd su'aalihii aan weydiiyey iyo kuwo ka daran baan raba inaan weydiiyo. Waxaana u weydiinayey, waxaan rabay dhibta Maxamed loo geystay inaan aniga baaro ogaado. Soomaali baan nahay, waxnana waa tuumaynaa, waxnana waa jiraanoo xaqiiq weeye Maxamed inuu dulman yahay. War wallaahi la isma indhitirayo, oo bilaahi la isma indhitirayo, oo tallaahi la isma indhitirayo. Maxamed waa dulman yahay.
Haa, war ninkii aniga igu nici lahaayow igu nac. Anigu qof bini aadanoo weji laga samaystana ma aqaan. Wiilkaa dulmi baa loo geystay, dulmigana waa cad yahay. Su'aalihii aan weydiinayana Soomaali waa indhagarad. Inta halkaa nala joogta waa yeel iyo ciroole iyo caruur iyo ganacsato iyo aqoon-yahanaba. Su'aalihii aan dadka weydiinayay qof kasta waxbaa oga soo baxay. Aniga anoo tuhun badan igu jiray, waxyaabo badan ogaa, waxaan ogaa wiilkaa inuu dulman yahay. War haddaan ku soo celinayaa, wiilkaa warkiisu ma caddo, noloshiisa iyo mustaqbalkiisana weliba isku tuurtuur baa ku jira weli. Horaana halkaan oga eri eejeyo waa xasuustaa. War wiilkan haddii arrintiisu qoys wax ka qaban karaan, horaa looga qaban lahaa. Laakiin waxaa la yidhi raxmadda Ilaahay lagama quusto. Waxaan is yidhi war waxaan waa famil, waa qoys, war raxmadda Ilaahay ha ka quusanina, tii Ilaahay la kaashada. Reerkaani hadday wax iska bedeli karaan, wiilkaani mataqaanaa khaladkii ha qaateen, wiil yar ay waalid u yihiin, wiilkaa yar iyo reerkii ha qurxiyeen. Arrinta hadda se u taalla maahana weji kale ha u yeeleen. Anuu saasaan rabe. Laakiin markaba waxaan markasta waxaan aniga cindiga ku hayay, war wiilkan dulmiga iyo dhibka reerka qoyska ay ku jiraan intaanba waa lagu fiirsanayee. War wiilkan oo hadda Ilaahay ka soo saaray oo Canada keenay, maxaa reer iyo qoys iyo habaryar iyo eedo iyo in adeer loogu barbaryayaa? Anigu cadaaladaan ka hadlayaa, xaqiiqdan ka hadlayaa. Nin anigu aan weji iyo wax ka samaysanay ma leh. Anigu runtaa lagu yaqaanaa, runtaana wiilkaa ka sheegaya xaaladiisa. Waraysigii iyo su'aalihii kululaa iyo duldulaalihii aan baarayo kulli aniga ujeeddaan ka lahaa, maadaama anigu professional journalist aan ahay, qaabka qof loo baari karo, qaabka qof loo geli karo, waxaan u baarayey waxaan rabay Soomaalina inay la aragto, anigana inaan caddeemo ka soo saaro. Halkaasna waxaa iga soo baxay caddeemo badan baa iga soo baxay, tartara badan baa iga soo baxay. Wiilkaa iyo hooyadii maxaa loo waday? Wiilkaa iyo hooyadii sharcigoodii halkee baa lagu ogaa? Sharcigoodii gurigu yaalaa layiri.
Hadda ma sugeen hadda waay.
Iida hadalka.
Ma sugeen hadda waay familkii ma sugeen ragga oo ninkan u hilinanay ma sugeen.
In adeero dee ninkan waa nin yar eejayo, waa runtaa walaale. Maxamed waa nin yar wey.
Hay ma sugeen hadda waaya hadda waaya Haye.
Su'aalihii dhex orday. Soomaalida fiiri, intana daawanaysa fiiri, waxay soo qorayeen fiiri.
Waxaan wax loo hiliyay ma ahan.
Ha walaale, su'aalihii dhex ordeen, laakiin walaal aniga ma rabin adigii Abutujaana inaan muruntaan, inaan muruntaan, laakiin su'aalo aad adag baa weydiisuu yidhi, meel kasta iga soo gashuu yidhi. Maxaa gabadha looga difaacayaa su'aalaha? Aniga gabadhaa wax su'aalo aan ka hakaday oo aan mataqaanaa aan ka hagraday, waxaa ii qornaa gabadhaas 15 su'aalood baa ii qornaa. Shan baan weydiiyey, 10 su'aalood baa ii harsanaa. 10-kaba waxay quseeyeen nolosha Maxamed iyo qoyska. Soomaalina waxaa rabay inay indhahooda wax ku arkaan halka ay wax ka khaldan yihiin.